Bugaag badan baa wakhtiyadan dambe Soomaalidu ay qortaa, qaadkana aad bay wax uga qortay. Bugaagta intii aan arkay kolleyba buuggaasaa ila xeel dheer oo si cilmiyan ah ama taariikhiyan ah qaadka uga hadlaya. Maxamed Cabdi Daa'uud ayaa qoray. Laba qormo ayaan ka soo qaadayaa. Boggiisa 11aad ayuu qiso kaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi boqorkii xukumi jiray Yaban, waa xilli laga joogo imika qiyaas ahaan 660 sannadood meelaha. Horta taariikhda qaadka markuu ka sheekanaya buuggu wuxuu leeyahay waxaa geedkan la ogaaday dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaame ka hor 200 sano miyuu yidhi, meelaha ka hor. Waa un wakhti malaa imika 2300, 2400 sannadood meelahaas ayaa la ogaaday buu leeyahay. Marka labadan qiso wuxuu leeyahay boqorkaa Yaban ayaa nin dadkii ka agdhowaaya oo xabashi ah oo muslina ayaa ku yidhi, boqor, maxaad shaqo iigu diri weyday? Dabeedna wuxuu ku yidhi boqorkii, bahalka geedkan qaadka la yidhaahdo bal ii keen. Dad socoto ah oo xagga ardalxabash ku socda ayuu ninkii diray. Qaadkii baa la keenay, beertii boqorka ayaa qaadkii laga beeray. Dabeetana qaadkii waa baxay, xilligiisii buu gaadhay. Boqorkii baa wuxuu ku yidhi, bal haddaba qaadkii soo gooyo la kaalay. Ninkii waa soo gooyey, curubtii intii ugu wanaagsanayd oo saa u qarqarhaysa ayuu keenay. Markuu boqorkii u keenay ayaa boqorkii yidhi, bal faalla ka bixi haddaba bahalkan. Wuxuu yidhi boqor, geedkan wuu ka soo warramay adigu waxyaabihiisii faa'iide, wuxuu leeyahay waxaa aakhirka wuxuu soo ururiyey, wuxuu ku yidhi saddex shay ayuu kaa kaxaynaya. Kow, xiisaha aad u hayso cuntada wuu kaa kaxaynaya. Laba, cabbitaankana wuu kaa kaxaynaya. Saddex, la kulanka xaaskaagana wuu kaa kaxaynaya. Saddexdaa shayba uu kaa kaxaynaya. Boqorkii dabeetana dhaar buu maray intuu nool yahay inaanu afkaa gelin, waayo wuxuu ku yidhi saddexdaa shay dee noloshii waxbaba ma hadhinba, raaxadii adduunyada iyo noloshiiba waa intaa. Hadduu intaa kaxaynayo cunina maayo, inta nool ina afkaa geli maayo, iminkana iga hor qaada. 660 sannadood ka war. Qiso kale uu ka sheekaynayaa oo isna kitaabka ku qoran oo uu leeyahay waxaa qoray Abibakar ibnu Ibraahim in la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay qofka qaadka cunaa isaguna marka uu mirqaamo waxaa ka guura murugada, waayo khayaal buu gelaya. 2 saacadood ka bacdi waxaa qofkii ku habsadaa warwar iyo walaac fara badan. Sidoo kale waxaa ka xumaata akhlaaqda. Waxaa ka guurta buu leeyahay xiisihii uu hayay cuntada. Sidoo kale waxaa iyana ka guurtaa raaxadii hurdada. Wuxuu leeyahay qoraagaasi culimo badan ayaa ku sheegay buu yidhi xaaraan. Aniga laftayduna waxaan arkay buu yidhi dad aad u cunay oo aad u badsaday oo dabadeedna waashay. Labadaa qormo ayaan ka soo qaaday buugga. Qormooyin badan oo aad u xiiso badan oo kale ayaa ku qoranoo yacnii wuxuu ka samaysay qaadku iyo waxa uu yahay uu kaga hadlayo. Sugaanyahanku markay cabirayaan iyana iminka labadaniba waxay isku waafaqeen hurdo la'aan iyo cunto la'aan iyo waxyaabo kale. Soomaalidu iyana maxay odhan jirtay? Waxay idhahdeen saddex buu kaa kaxeeyaayoo saddex buu leeyahay bay yidhahdeen qaadkuyo: hadaaq carruureed, hurdo munaafaq iyo hame malooli. Walaa dhalinyaradu malooliga miyaa taqaaneen? Soomaaliduna saasay iyaguna u cabiri jireen. Gabyaagii weynaa ee Tima Cadde, Ilaahay u naxariistee, markuu Soomaalida guubaabinaya wuxuu yidhi: qabyaalad iyo jeer oo la noco qaadkan lagu waashay, qasti jeeray wada yeelato qowlka ku heshiiso, qabya weeye Soomaaliya qiiradaadani. Balbaalkaa xilliga la leeyahay ilaa la naco ka warran, waxa laga yaabaa inay dhowr iyo kontonkii tahay. Markaa uu leeyahay qabyaalad iyo qaad, mushkiladiiba labadaas ku soo ururiyey. Maantana labadiibaa welina haysta. Markaasay Soomaalidu waxay yidhaahdaan, warniya waxaad mooddaa inuu maantadan ka hadlayay. Dee kama hadlaynay, adigaan isbeddelba samaynayo oo halkii kontonkii taagan. Ilaa haddaad nolosha wax ka bedeli lahayd gabaygu wuu kaa hadhi lahaa.
Aniguna mar baan gabay ka tiriyay, waqti horey ahayd. Waxaa ku jirtay qushuucda iyo salaadoo markaa jamac la qiimaayo, qalbigaaga oo wacan inaad qabato kuu diid, qasnadii adduunyaya haddii qarash laguu dhiibo, qoyskii iyo carruurtii adigaan qayd yar uga iibin, ama aan qof gaajoonayo iyo qada xigaal siinin, qalbigaagu meeshuu jiraa male qanaacaad. Intaasaan kasii xasuustaa, gabay dheer bay ahayd. Nin kaloo isna gabiyey wuxuu yidhi: 100 mayl caleentaa ku taal ama ka baallaysa, kolka horeba waa noo bilaash barashadeedii, Ilaahay buu naga banado beeraha adari. Dabeetna waxaa la yidhi gabadhii ugu horraysay qaad iibisa yaa loo sheegay ninkii, waa tii ugu horraysay. Markaasaa la hadda gabadh baa jirta qaadka iibisa. Markaasuu yidhi awal hore cayaar bay ahayd taan calaacalaye, iminkay cadrada iibiyaan qaarra cunayaan, hadda waa tii ugu horraysay iibisa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, nin baa wuxuu iga sheekeeyey qiso. Qaadka marka la cuno meel yar baad fadhiisanaysaa, biyo iyo shaah iyo waxbuu qofku isku daldalayaa, dabeetana wuu boodayaa, markay kaadu qabato meel buu u cararayaa. Wuxuu uhi meel madow baan anoo ordaya isidhi, sow meeshu waa meel madow, sow dameer baa fadhiya, dameerkii baan dusha kaadida kaga qabtay buu yidhi, waa isla booday oo bahal dambaabidha ah. Dabeetana anna waxaan sii jin baa ku dardaray buu yidhi, oo waa firdhaday anoo qaylinaya. Meeshii baan ku soo noqday. Waar maxaa ku helay? War meel meeshanaan jin ugu gala. Meeshii markii dambe waxaan ogaanay buu inaan dameer dusha kaga kaajiyey. Yacnii wuxuu leeyahay mashaakilaadka noocaasa qisaskiisa marka laga sheekeeyo, waxaa laga sheekeeyaa caana dee nin awr meel taagan oo kaajaya. Awrku markuu geelu luguhu kala fogeeya, dibkana xagga sare u taaga, wuxuu mooday aqalkiisii oo dibkan uu taagayana wuxuu waa daahi, wuu galayba awr kaajaya, awrkina waa isla booday oo ninkiiba waa ku tuntay. Yacnii waa khayaal. Oday aan isku magaalo ahayn wuxuu intaan soo murqaamay ayaan gurigii markaan imi baa riyo dhergay oo barwaaqay ahaydoo sidaa guriga agtiisii u wadhan oo iska taahaya ayuu ku yidhi dumarkii, maxaa martida gogol siin weyday? Markaasay ahayd dumarkii, martidee dee martida ragga halkan fadhiya maxaa gogol siin weyday? Markaasaa la waa riyihiiyo. Mid kalena wuxuu yidhi ido iyaguna meel fadhiya ayuu salaamay, markaasay dhaqaaqeen, markaasuu raalli ahaada miyaa shirayse? Yani waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan maskaxiyan baan qofkii u joogin. Waa nooc min alwaaliya oo maanta waxyaabaha inoogu badana waalida sababana waa ka kow.